Anigu waxba igama gelin. Berri buu ogaanayaa inaan tol meesha u joogin, dowladale u joogin. Dowladda iyo xigtada halkaa nooga dhow waxaan leenahay gacan bir ha lagu qabto.
Garaadka guud ee Dhulbahante, Garaad Jaamac, ayaa gebi ahaanba isagana waxa uu noqday mid caddeeya mowqifkiisa ku aadan Fahiimo Quunje in ay kasoo degto magaalada Hargeysa, waxaana uu sheegay in Fahiima ay xaq u leedahay in ay tagto magaalada Hargeysa, sidoo kalena uu ku tilmaamay dad ehel ah oo markaasi ay wada dhasheen, waxaana uu markaasi tilmaamay in isagana uu yahay mid markaasi u socda dhankaas iyo Somaliland, taas oo saacadihii ugu dambeysay ee lasoo dhaafay muuqaal laga soo duubay uu ku baahiyay baraha bulshada, waxaana hadaladiisa ka mid ahaa garaadka.
Anigu waxba igama gelin. Berri buu ogaanayaa inaan tol meesha u joogin, dowladale u joogin. Dowladda iyo xigtada halkaa nooga dhow waxaan leenahay gacan bir ha lagu qabto. Arrintaas iyayn soo noqon. Xeer adag ha laga qoro, xoologoyn adag ha laga qoro, Ilaahay hadduu kuu roon yahay xabsi adag ha laga qoro.
Wax walba waxaa nagaga daran ceebta, sumcad xumada indhaha Islaamka Ilaahay ee maqli jiray naaga dhaadheero Dhulbahanto dhilaa dalkii soo galay, maqli jirteen? Tiibaa maanta dacaan dadka ku baxaysa. Waxaana reeraha noo horseeday oo idinkaa idinku koobnaato. Raggiinniyo hadduu noqday wiil baktiyey, kaayag wiil baktiye noqon maayo. Halka reerahood baan kala hadlayaa. Qalasmaan ninka loo yaqaana, Qalasmaan ayga ayguna horta lambarkiisana waan haysta, WhatsAppkaan ka wacaya. Waxaa arkay video miyaa lagu soo dulqato mise isagiyo Somaliland sawniikinaya. Meeshaad ku aragtaan Qalasmaan gaasiya kabriid ku qorto koranka koranku dhalay fulayda kawdha waar bishaa bisheed muusan ka yidhi Farxiyo xabadda ku dhacdo xabadda xagga in aniga isaadaan iyo isagaan haynaya. Maxaan tidhahay iyo Siidafla fanaanka yare Barkad baan ahayn, afartaydaasaan hayna yidhi xabadda hore Farxiyaha ku dhacdo. Markii xabaddii horeyse gaadhiga lasoo tuuray ee saqafka gaadhiga ku dhacday bii waan degaya, xagga dambaan gelaya, Farxiyaha lasoo wareejiyo. Makibaa maanta niikinaya, korankii baa niikinaya, annagoo ciidanka u sida jaad iyo biyo. Ilmaadareyaalow, Siyaad Maxamuudow, xilka iska tiriya, tiriya xilka. Annagu dad dhisan iyo dad dhisan baan idiin dhiibnay. Dad aan dhilana hadli karin, khaniisna niikin karin baan idiin dhiibnay. Nafaqa ugu niigniikin jirtay oo in yar niigniikin jirto oo anugu saa uguma fogaan jirinoo xabsi baa lai taxaabi jiray, waa laysii jiidi jiray. Kawdhe marka meesha maanta Somaliland waxaa u baxaysa naaga dhaadheer oo Dhulbahantaa dalkii soo galay. Naadila dhilada, kawdhe, dhilada dila, dhiladu dhashay qabxadda ah dila. Walaahi bilaahi talaha dila isra goojo dhiiga iga imaamayso, goojo dhiiga iga imaamaysa dila isra. Waxaa wax walba igaga daranba wiilka baaralayska sariirta saaran. Somaliland baa xarig loo malagay, gus bay doonatay, waxay doonatay SC. Waa dad aan naagaha iyo waxaan hab iyo hab iyo wax habbay doon, habbay u xiisay. 100 nin inay hab siiyaan ina waa holofholofka, waa buurihii xargege ee boorihii xargege ba u xiisay in hab hab marba la siiyo. Dhila waa dhilo, dhila kaa indha adag baa loo kawdhe. Adeer macaan, Fadhiyana xilka ha laga qaado, ha laga xayuubiyo Fadhiya xilka. Wax allaala wuxuu la joogo ma jiro. Dhiluu nagu soo caansaar oo kuraasidii wiilashuu dhinteen saar. Wax alla ciidan xitaa ma hayo. Wax allaala wuxuu la joogo ma leh. Waar god dheer baan ku nidhi, qod god dheer qoda ku rid dadka carabka dhaadheer ee wasakdaa ku rid. Kawdhe, meel wasmadii hore ba u xiistay, tii dambe, ta dambe inay ku nabad gasho. Gabdhaha Barjeclaan eegaya, gabdhihii raggooda lagu istaagayey, maydkooda moobiladay ka furanaysay, maydkooday ku fadhiday, maydkooday ku istaagaysay. Inee waxaan qarasad maahee istusnimadii. Waxaan doonayaa siilkeeda holo baalka baardiga ina bannaanka keentana. Howlaha reer Somaliland keena bannaanka idinkoo saa u kala hayo, weliba laf ka geliya, laf geel ka geliya. 950 gus ba u xiistay. Waxay u xiistay marba nin hag hag siiyo, hab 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 ama dhilaa dhilada. Waxaa la dhilada wax ka hag badan lama arag. Allah waxaa tiin ku yeelay shacaasa magac nala sheeganaya aree magacadeera mooda sidano. Haddaba gabdhaha lagu caayay, caydaha lagu caayay, annaga yana lagu caayo. Naaga dhaadheer oo Dhulbahantaa waxaa la kala guraya, waxaa loo kala gurayaa reerahowdii reer Nugaale. Haday gabadhoodii gus doonatay, kuway gusyo dhuguni doonan maayaan.
Hadday irsaaqad Somaliland u ahayd, annaga irsaaqad Somaliland nooma ahay. Alla waxaa tihiin ku waa maxay dareemayaan wiilka baaralaiska sariirta maanta saar? Maxay dareemaysaa hooyadeed saddexday dhashaba dagaalka Sool ku dhintay? Dadkayaga garbuuna bannaan yahay. Mister gala dagaalka meeye? Ninkiina yidhi gala dagaalka, ina Garaad Cali meeye? Garaad waxaa tiri gala dagaalka, oo waxaana noo joojinaysa dadaan dad ahayn, qadiyad lahayn, oo gaajo iyo fusuq ku koray iyo tumasho ku koray baad wiilasheedii dhaadheera tiri gala dagaalka. Cadhaa maanta annaga naxaysa dadaan isqabsan karin, dadooda hunguriya, dadooda dhuuniya, dadooda tumanaya, dadooda tumasho u xiisay, miyaan annagu qabiil la noqon karna? Adeer, qabiil war qabiilka Dhulbaanta waa la kala saaraya, waa la kala shaandhaynaya.
Inagoo og ina Firdhiye kaalintii ay ugu jirtay ama ay u gashay Fahiimo oo ahayd qofkii yacni juhdi nooc kasta ku bixisay inuu soo noqdo. Tii hore dadka isku wada raacsanaa, laakiin inuu soo noqdo naagtii dhexda u xidhatay ee telefoonka codka ku kala wareejisay iyadoo bartii la fadhiyo ee ilaa Xamar iyo Jamaal isku xidhay ee codadka kala qallibtay saacad gudaheed, qoftii kaalintaa ugu jirtay sida loo yaraystay ee uu uga dhigay gabadh yaroo meel iska aaday, iyo sida Somaliland ay ugu yacni ugu qaabishay ama u soo dhaweysay sidii Black Diamond. Bal labadaa fekerka raayaynu u daynaynaa taariikhdaynu wakhtiga iyo waayahaynu daynayna. Isaaq wuxuu u arkay Black Diamond u soo gashay, waayo say u soo dhoweeyeen iyo say u maamuuseen baynu garanaynaa oo aynu dee tifyada ka aragnaa. Laascanood siday kaga tagtayna cidina ma dilin, cidina ma cayna. Tabasho ay ka qabtay ina Firdhiyihii ay u soo halgantay soo noqoshadiisa oo kuwa uga sukaya uga hiilisay bay uga tagtay. Marka labadaa fikir ka guulaysta ama ka sax noqda wakhtigeenu dayna. Waxaanse ku larayaa, wallaahi wallihii baan mara kelmadda gabadhaa yari hadda ka tiri Hargeysa, nin odhan karo reerkaasi mama noolaba, maba noolaan qabaa. Nin baa maalin arkay iyadoo faydan, markaasuu yidhi: "Allah, ninkay ka dhadigooday baa ba'ay, Ilaahay karti iyo xiniyo geliyey, Ilaahay ha gargaaro." Kelmadda ay maanta Hargeysa ka tidhi, wallan kuwa jooga ee ra'iisul baarlamaanadii wasiirada ahi, wallaahi baan odhan karin oo bilaahi odhan karin oo tullaahi odhan karin, waan idiin dhaartay. Waase adduun. Laakiin su-aal baan weydiinaya Dhulbaante. Dhulbaantu Fahiimo iyo ina Firdhiye intay isu jiraan waad garanaysaan, aase qaraabo ahaan abaalkay ku lahaydna waynu garanaynaa. Qofka bini'aadanka ah siyaabo badan baa loo hayn karaa. Adduun baa lagu hayaa, mansab baa lagu hayaa, ehelnimaa lagu hayaa, hadal wanaagsan baa lagu hayaa, noocdo badan baa yaa lagu hayaa qofka bini'aadanka. Marka weliba xadhig isuukii xidhan yahay, ma idinla tahay ina Firdhiyaha Fahiime haysan waayey baa Dhulbaanta haynaya? Ninka gabadha adeer buu yahay saa filayo, iyadu waa qolyaha faracda ah. Gabadha uu adeerka u yahay ee sidii la ogaa ula soo halgantay oo rag Dhulbahantaa awgii u kabaysay, awgii u kabaysay public, ninka haysan waayey ma idinla tahay inuu Dhulbahanta hayn karo oo isku hayn karo? Waa su-aal idiin taalla. Waxaase idiin sheegaya, maanta wakhtiga lagu jiro, haddaan dee wax kaloo miracle ahi jirin, walla madana dab idinku jira. In badan badan baan qayliyey, in badan baan hadlay oo dadku sida shaydaanka ii naarayeen, laakiin walla madanaa dab idinku jira, madanaa dab idinku jira, ogaada. Hadda waxaan dhowr nin baan dhegdhegeysta, waxay Soo dariyeen raggii inta wax loo dhiibay, xila loo dhiibay, galay xagga galay ama xagga galay. Waxay ku soo dareen nin Allah naxariistay la odhan jiray Cali Khaliif Galaydh. Marka dadka Dhulbahantu inuu sidiisaba qalbi la yahay waxyaalaha ku gartay baa ka mid ah. Soomaalidu waxay tahdaa dhurwaaga ciyaha iyo ka aamusa waxaa la qaatay ka ciyaasa, xoolaha baa laga xariistaa. Ninkaasi Xamar buu tegey, Garow wuu soo maray, labadaaba dan Dhulbahantuu ka raadiyey, labadaba waa ka waayey, Dhulbahanto uma qarin. Eeg adigu ama yeel ama diid, qofku ajandihiisa siyaasadeed inuu isagoo barxala ku yahdo war anugu halkaasaan reerka ku furaya, ama yeel ama diid. Anu dadkii ka hor yimid baan ahaa, laakiin waxaan ku ammaanayaa, Ilaahay ha u naxariistee, inuusan waxba Dhulbahanto u qarin. Xamar waan tegey buuri oo waxba idinka soo waaye, wax idin raba ma arag, wax idin ogolla ma arag. Garowan tegey buuri, wax idin ogol ma arag, halkaasaan wax idinka raadinaya. Bal fiiriya kuwa hadda kuwa jooga ee aan idiin sheegayn, laakiin idinku wada oo afcaasheedii kuwani ugu dambeeyaan, isku dayadii laysku dayey in dadkani kala firdho kala yaaco, kuwana u dambeeya. Marka waxaan oran lahaa alele maxaa malaa saakay inaad wax isweydiisaan oo taa war xaggee laynaga jiraa, xaggee laynaga jiraa? Waxay ila tahay saaka inaad wakhtigeedii joogtaan baan u malanaya, wakhtigeedii inaad joogtaan haddaad ka faa'iidaysan kartaan jaaniska. Anugu ma garanayo sida aad wax uga qaadan kartaan, laakiin wakhti baad joogtaan, wax waliba idiin caddaadeen, wax waliba idiin cad yihiin, oo inaad tahaan war xaggaynu maraynaa, wakhti aad isweydiisaan. Waxaan filayaa inaad joogtaan. Waa idin salaamayaa. Xilqaa inoo soo socota dheer. Marka insha Allahu tacaala dhurta ha kala degto, isku rarantay ha kala degto.